Warshadan cusub ee laga dhaliyay korontada ayaa ah mid aad u ballaaran, waxaana ku xiran 17 muraxadood oo ka qayb qaata dhalinta korontada, kuwaas oo dhererkoodu gaaraya 150 mitir, halka dhulka ay ku fadhiyaan ay tahay 395 hektar. Xaruntan ayaa dhismaheedu soo bilaawday January 2020-kii, waxayna ku taal waqooyiga dalka Jabuuti. Waxay soo saartaa koronto gaaraysa 60 megawatt. Sidoo kale mashruucan waxaa ku jira qayb lagu sifeynayo biyaha, taas oo ka caawin doonta dadka deegaanka degan iyo kuwa ka agdhowba inay cabaan biyo nadiif ah. Mashruucan uu daahfuray madaxweynaha Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo noociisa laga hirgeliyay Jabuuti, waxaana lagu talagalay in kor loogu qaado waaxda tamarta ee dalka. Warshadan laga hirgeliyay Jabuuti ayaa awood u leh inay daboosho 50% baahida koronto ee dalkaas, waxayna hoos u dhigi doontaa ku tiirsanaanta korontada ka imaan jirtay dalka Itoobiya. Shirkadan ayaa laga leeyahay dalka Jabuuti, ha yeeshee waxaa maalgelinteeda ka qayb qaatay Isbaheysiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Holland iyo shirkado maalgashi oo ay leeyihiin qayb ka mid ah maamulka dekedaha ee Jabuuti, waxaana maalgelin ahaan ku baxday 122 milyan. Madaxweynaha Jabuuti oo khudbad ka jeediyay daahfurka warshadan ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayso kor u qaadista tayada koronto iyo dhaqaalaha dalka, sida 1, in muwaadiniinta Jabuuti heli doonaan koronto nadiif ah oo raqiis ah. 2, in warshadan ka qayb qaadan doonto kobaca dhaqaalaha Jabuuti. 3, in la yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka iyo korontada ka timaada dibadda. 4, shaqo abuuris ballaaran oo ay ka faa'iideysan doonaan muwaadiniinta Jabuuti. 5, kamiro dhalinta dadaalka Jabuuti ee ugu jirto la dagaalanka isbeddelka cimilada iyadoo la dhimayo qiiqa hawada lagu sii daayo. Jabuuti ayaa 27 Agosto Amiya Power waxay ka saxiixatay heshiis 25 sano soconaya, kaasoo ah tamarta qoraxda ee la kaydiyo. Jabuuti ayaa sidoo kale hiigsanayso inay gaarto 2035-ta ku tiirsanaanta tamarta nadiifka ah ee qoraxda iyo dabaysha ka timaada 100%, ayna noqoto wadanka ugu horreeya ee Afrika ah ee gaara heerkaas. Ramla Cabdisamed, Dawan TV, Muqdisho.